Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa shan qof oo maanta ku dhaawacmay weeraro xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaanada Pokrovsk iyo Nadifka ee ka tirsan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa halkaasi laga soo tabinaya, waxaana goor sii horeysay gobanaha gobolka Donetsk Vadym Filashkin uu isagu markaasi sheegay, sida ku xusan qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka, in ilaa shan qof in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Sidoo kale gudaha caasimadda Pokrovskina waxaa laga soo tabinayaa ilaa saddex qof oo ku dhaawacmay weeraro xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, laba dhismo oo ka mid ah dhismayaasha dowladda ee gudaha magaaladan iyo sidoo kale bakhaar weyn oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen kadib weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Ilaa laba guri oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Nandhifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Kherson, xilli halkaasi ilaa sideed qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen ee gobolkan Kherson, halkaasi oo laba nin oo da'dooda ay kala tahay 65 sano iyo 67 sano jir ay ku dhaawacmeen, waxaana loola cararay xarun caafimaad halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Ciidamada Ruushka ayaa haweeney ee 56 sano jir ah waxaa sidoo kale ay ku weerareen islamarkaana ay ku dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Korabelenyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kherson. Haweeneydan ayaa haatan la tilmaamayaa in xaaladeeda caafimaad lala tacaalayo, xilli dhaawacyo daranna ay madaxa markaasi kasoo gaareen. Deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Kherson waxaa sidoo kale ku dhaawacmay nin 49 sano jir ah, kaasi oo sidoo kale xaaladiisa caafimaad haatan lala tacaalayo. Haweeney 84 sano jir ah ayaa dhanka kale la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay weerar xoog le markaasi ku qaadeen, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Nin 25 sano jir ah ayaa isagana waxaa ciidamada Ruushka ay ku dhaawaceen bartamaha caasimadda Kherson, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad markaasi lala tacaalayo. Nin kale oo 53 sano jir ah ayaa isagana ciidamada Ruushka waxa ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Kherson, si la mid ah nin 45 sano jir ah oo mooto saarnaa oo diyaarad daroon ah ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen islamarkaana ay ku weerareen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, waxaana weeraradan ay u adeegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaallo artillery ah, halkaasi oo nin 43 sano jir ah oo markaasi ku dhintay. Gabanaha gobolka Dnipropetrovsk ayaa dhanka kale waxa uu markaasi xaqiijiyey in haweeney 40 sano jir ah in sidoo kale ay ku dhaawacantay weerarkan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhisme ilaa shan dabaq ka koobnaa, garaashyo iyo gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in dagaalkii ugu xooganaa ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay. Andrey Yermak oo markaasi oo ah afhayeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay weeraro xoog leh markaasi ku qaadeen deegaanada ee qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Sidoo kale, janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta lagu baahiyey in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in dagaal aad u xoogan uu markaasi ka socda deegaan lagu magacaabo Sudha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine.
Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ay ku dagaalamayaan deegaan lagu magacaabo Bolshonye oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Andrey Yermak ayaa sidoo kale sheegay in khasaaro xoog leh saacadihii aynu soo dhaafnay ee gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine in ay ku gaarsiiyeen ciidamada Raashiyaanka ah iyo kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine Alexander Syrskyi uu markaasi booqasho ugu tegey ciidamada ee dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo abaalmarino uu ku guddoonsiiyey saraakiisha qaar ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen kaabayaasha tamarta ee gobolka Zaporizhzhia kadib diyaarado drones ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Zaporizhzhia ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah ee gobolkaasi. Booliskan ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada artilleriga iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ah in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen garaashyo, guryo, dhismayaal dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale gawaari badan kadib weeraradan xooganaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga iyo madaafiicda waxa ay ku weerareen deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia, waxaana weerarada ugu xoogan laga soo tabinaya deegaanada lagu magacaabo Polohy iyo Vasilivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia. 24kii saac aynu soo dhaafnay ilaa 370 duqeymo ayaa sidoo kale laga soo tabiyey qaybo ka mid ah gobolka Zaporizhzhia. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh iyo duqeymo waxa ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kherson, sida deegaanada Antonivka, Sadove, Malozadine, Bilozerka, Stanislav, Shiroka Balka, Basilav, Tomarine, Zolota Balka, Novorossiysk, Vesele, Kizomys, Mylove, Tokarivka, Olhivka, Ivanivka, Mykhailivka, Lvov iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Tomayna Balka. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo shalayto oo taariikhdu ay ku beegneed 4ta bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 waxa ay dad shacab ah markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi, xilli burbur xoog lehna laga soo tabinayo deegaanadan ciidamada Ruushka weerarada ay markaasi la beegsadeen oo ay duqeeyeen. Kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxaa lagu soo wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee nooca Mirage 2005F, waxaana la tilmaamayaa in diyaaradda ugu dambeysa ee qaybta ka ah saddexdaasi diyaaradood in ciidamada Ukraine loo gacangelin doono Janaayo 20keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in laba ka mid ah diyaaradahan la geeyey waddankaasi Ukraine, haatanna waxaa lagu tababarayaa, sida wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan, duuliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Ukraine. Diyaaradahan ayaa waxaa markaasi bixiyey ciidamada cirka ee dowladda Faransiiska, waxaana ay qayb ka noqdeen 10ka diyaaradood ee dowladda Paris ay markaasi ballan qaaday in ay ku taageeri doonto xukuumadda Kiev. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024kii wadahadal ay markaasi yeesheen madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale, duuliyayaasha ee ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa tababar ay ku qaadanayeen qaybo ka mid ah waddankaasi ee Faransiiska, iyagoona u diyaar garoobaya sidii diyaaradahaasi ay u isticmaali lahaayeen. December 25keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii duuliyayaasha Ukraine uu usoo dhammaaday, sida la sheegay xilligaasi, tababarkii ilaa 6da bilood markaasi qaatay oo ay kusoo qaateen waddankaasi Faransiiska. Juun 6deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa ay bixin doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, in dalkiisa ay Ukraine siin doonaan diyaaradaha dagaalka ee fighter jetska ee nooca Mirageka, iyo in duuliyayaasha ciidamada cirka ee dowladda Faransiiska ay tababari doonaan dhigooda dalkaasi ee Ukraine.
Oktoobar 8-deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska Sebastien Lecornu waxa uu isagu markaasi sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Mirage 2000 oo tiro badan in dowladda Paris ay markaasi siin doonto Kiev ugu dambeyn bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.